Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkii xarunta xaruur ee ku saabsanaa urta bini aadanka, waxa aan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed: kow, inay subaxi meedhaan. Isagoon qofku aan meedhan aanu kadin ka bixin. Fadlan, fadlan, meedhashadu waa muhiim subaxa hore. Jidhkoo keliya ma nadiifiso, biyuhu ma nadiifiyaan, waxay kaloo nadiifiyaan maskaxda, fikirka. Ka fikir subaxii markaad soo kacda ee aad meedhato ama biyo aad diirsato ama aad baaldi ku shubato, kolba waxaad karayso. Marmarsiiyo ma jiro. Meel kastood joogto subaxii inaad meedhato waa muhiim. Maskaxdaaday nadiifinayaan biyuhu subaxii hore. Yacni uskaga kaa hadhay, jidhkaaga ka hadhay, maskaxdaadana uu ka hadhayaa. Laba, dharka aad dibadda ku xidhato, dharka aad dibadda u xidhato in aad guriga ku joogto maaha. Dharka aad guriga ku joogtana inaad dibadda ula baxdo maaha. Xitaa haddii aad toddoba shay leedahay, laba garan, garana dibadda ah, garana gudaha, marmarsiiyo maba jiro marnaba, marnaba ma jiro. Dharka xitaa adaa tolon kara, adaa samaysan kara haddii aad leedahay lacag ma haysto. Saddex, cadaygu waa muhiim. Haddaad shan goor maalintii cadayn weydo, salaad kasta ka hor horteeda laba goor. Cadayga ugu muhiimsan waa ka habeenkii la seexanayo, waayo wixii allaali wixii maanta la cunayay ayuu nadiifinaya. Waxaa kaloo muhiima oo dadku ay dhaafaan carabka iyo dhanxarga. Carabka weeye meesha wax ku dhigeen. Carabka muhiim weeye, dhanxaragga in la xaadhaa, la nadiifiyana waa muhiim. Afar, marmarsiiyo qofna ma haysto, wax la-aan maaha. Ee waxaa la odhan jiray, Soomaalida waxay odhan jirtay maahmaahdeeda waxa weeye: aradna waa dan, uskagna waa doqoniimo. In uu qofku gogosha uu ka kaco uu laalaabo waa muhiim. Maskaxda ka fikirba sawirka ah gogoshaad ka kacday oo aad laalaabtay, niyadda kuu dhismaysaba, dad wax haystay, dad waxba haysanba, waa muhiim. Shan, in xaragada loo arko nin dhexda shaar, ninkan ka hadlaya inuu dhar shaar iyo surwaal malaa dhexda xidho maaha xaragadu, saasu maaha. Jeans inaad xidhato maaha, inaad suud xaraga maaha, laakiin waa lagaaga dhigay. Ka war haddaad macawis iyo go' shaala iyo aad garan qaadato, qurux. Marka nadiiftu waa muhiim. Ta kalaan ilaabay, lixaad, waxa weeye cidiya.